Ay, maxaa wadaa maantana?
Wiilkaa soo socdo.
Wiilkee soo socda?
Maanta jaanis hele.
Oo ma imaada marka? Muxuu qabtaa jaanisku qabana?
Hooyadiisaa ka xanuunsan.
Allah u caafiyo.
Mideeda kale hooyo, aabbo ma u sheegtay?
Adoo maqlaayaa u sheegay, sheegid kale ma jirto.
Ee hooyo, hadda ani markii waa baxee, muxuu ku dhahee? Muu ka aqbalay?
Aqbal iyo aqbal la'aanba Cabdiraxmaan asi kuma guursanayo moogta, nina kuma haayo. Ninka gayaankaagaa keensaa ku dhahaani.
Wuxuu i dhahaa ka war la-adehe.
Muxuu ku dhahaa?
Nin iyo hadalkiisa aa kaa maqlin.
Baqbaq badana habartaa ka waaleyso caga dheer ah. Laakiin asxaan haddaa ani aan iyada ku dhashay iyo haddaa ani ku dhalay waa la sheegaa. Waa la sheegaa, waan la kala ogaanaa adoo halkaas keen ninka.
Hooyo, laakiin halaa ka baqaani eedo inuu wiilka markuu imaaday ay ku qayliso ama wax ku dhufato ama wiilkaas ay xumeysaa ka baqaa. Maqaayad adiga asaga minku kulmiyaa?
Waxba maqaayad noo kulmin, gurigaan keen ninka. Maalinba anaga maqaayad gurigeena waxa oo gurnaa habar caga dheerdheer miya oo guuri mayno.
Eedo, eediyaa naga celinaa hooyo.
Haheeyo, orod u tuko eedada. Eedaya naga celin, idhaaf maa dhehdi nabadgeli. Meedaa ku guursanayso?
Gacanaaba kusoo horeysa, maxaa idhaafi nabadgeli dhahaa?
Gacan ma ahane, waxaa dhahdaa aniga eedadayaa taa xushma igala kaa dhexis, gacantaada cisho dheh. Wah, aniga iyadaa isdileena wallah. In gurigaan Cabdiraxmaan ama Aamino uu u reebaayo ama ani ii reebaayo. Eseen nu saddex siina irdasaa ka baxaa.
Hooyo, mar dambe ha dhihin saddexdeeda u siinaa. Mar dambe ha dhihin waa kala tegeynaa. Manaaga qaylinaysaa aa guriga isaga dumine.
Waa iskaga duminaa, adna dacwaad iga badinayso, ayadana kheelo, adna maalin walba ee ag maray
Maya hooyo, ani maya, hadda ayada waa u tagaa, runtaa u sheegaa. Eeda ani wiilka israbno hooyaday baray dhahday, waana barayaa. Eeda wiilkaas waxaa dhihi kartid ma lahanaan leeyahay.
Bis.
Waxa kala kulmaa arkaa.
Bis, hadalka waa intaas, ii keen ninka.
Hay hooyo, galabta 10 saac u imaanaa, waxaa u diyaarinaa.
Diyaaray.
Hay.
Ummad Allah, maxay tahay jikadan saan eh? Walaaley, weelasha quraacdii taalla, qadadii baa kusoo gaadhay. Maxay tahay noloshaan? Walaaley, Ilaahay markiis badana. Nahedha naagtii Sacdii ahayd galabta intay aaday? Maysan joogin guriga. Maxay tahay silacaysa xariirtan? Wallahi cawada inaanan weel kuu dhaqaynin wala naakaali bal adaa ma ku rabee.
Jikada maxaa u xirtay eedo?
Maxay ahayd jikada silacaysa xariirtan eh?
Haddaa qabana, waxaan hadda ka shaqeey.
Hawshaan ka shaqeey jikada ku fiiri, canjeerada saaka weelka ku qalalan tahay, qadadii aan ugu soo gaadhay. Wax soo ceeb ma ahan. Hagaaji weelshaan, naag weyn iska dhigo. Wariyaa ummadii, maxaa silacan? Inta ku maqnayd maanta?
Meel lama ku maqnaa qof.
Maanta jaamacadna ma jirto, holiday bay tiri.
Waxaa aqrisanayay.
Haye, waxaan ku yidhi maanta soo adiga dhe waa holiday, iskuulna ma jira, jaamacad ma jirto.
Eedo, cashiri waxaasaa diyaarsanayay. Mideeda kale waxaa rabaa inaan kuu sheego.
Kow, bal soo daa, maxaad haysaa?
Wiilaan sheekeysano.
Yaa?
Wiilaan sheekeysano.
Naa wiilkaa sheekaysanaysid maxaa waaye?
Maxaa eedo dilka?
Wiilkaa sheekaysan maxay tanayaa? Fiidiyoyada lii keenay runay ahaayeen miya?
Ee ma wii dhegeysanin, maska ka gacan qaadaya.
Maxay tahay marka wiilkaa sheekaysanaysid? Goormaad qaan gaadhay?
Horteeda aan mogtiin anaag weyn oo 20 jir ahe.
Waxaa 20 jirta ma tanayaa? Agteed ma 20 jir ka tahay ani?
Fiiri eedo.
Anma waxay usoo tuuran, anma qashin kusoo tuuranaya.
Ma eedo, ani eedaday hataa isxushmeeno.
Xushmadda ii haysa maxay tahay? Eedda joog inta ku dhaa iska dhaqaaqdaay. Xushmadda ii haysa maxay tahay?
Hadda calaa kulli xaal eedo, wiilka ay sarabna hooyo soo baray dhahday, hooyada wiilka guriga keenay.
Muxuu yahay wiilka?
Wiilaa sheekeysano waa.
Yuu yahay?
Ma ogin.
Xitaa wuxuu qabiilkiisa aqaanin. Ma shaqaysa, lacag ma haystaa?
Eedo.
Hee.
Lacag ma haysataa, qabiilkata see u dhahaani nin eedo?
Manaa shukaansata qabiilkiisa la aqaanin, ehelkiisa la aqaanin, tolkiisa la aqaanin. Ana waxbaa ii furo ii qaniinsan hooy inaad igu soo boodo xeerkaaga igu soo boodi maysid ani.
Fiiri eedo, ani eedadeeyaa tahay.
Nin qabiilkiisa aad aqoonisa walba horta lacagta haba ii dambaysa inaad qabiilkiisa aqaano, ehelkiisa aqaano, sanjijadiisa aqaanin, see loo guursadaa?
Ana eedo, hadda adee qabiilkee tahay?
Aniga naag reeqa saxa oo ina xaaje xamuud ah oo la yaqaan laandheero taajiriin ah baan anaga.
Eedo.
Taajirnimada haba ii dambaysa nin aan qabiilkiisa aqoonin, sideerta anina ii soo hor istaajis? Maxaa isugu dhaha? Maxaan weydiinaa?
Eedo macaanto.
Haye.
Ani eedadeeyaa tahay.
Bise eedada waa.
Eedo, ani eedadeeyaa tahay. Xushmaa kala mudanahay.
Haye.
Eedo, adina ma soo guursaday?
Aniga? Haa.
Ilmo ma soo dhashay?
Haa.
Okay eedo. Maxaa lagu dhihi jiray intee ka imaad, intee aada, maxaa nin oola taagneed? Maa lagu dhihi jiray?
Haa.
Yaa ku dhihi jiray?
Aabaha iyo yaa ii ogolaa nin la istaago? Yaa ii ogolaa nin Ninka ilmaha u dhal isma arkin.
Hay, see ku guursata waaye?
Anaga habeen guriga liigu kana igu horreysay. Habeenka guriga la isugu kaana kana anaga isugu horreysay.
Habeen su'aagii jaahiliga ahayd hadda eedo.
Marka idinka jaahil anaga idinku waa fiicantiin ma aho.
Hay eedo, hal waxaa kaa baryaa.
Haye.
Haddii wiilka galabtoo imaanaa.
Oo gurigu imaan rabaaba?
Haa.
Haye.
Eedo, wax karnaa si xushmad leh oo la hadashid.
Haye.
Sooma ka dar inaa maanta derbiyada la istaago ama aan meelahaas la sheekaysto, xushmo iyo magaciina iyo sharafteeda iyo sharaftiinaba. Eedo, waxaan dhahay familkeygaa ku baraa, hooyadeeyaa ku baraa, dhahday ibar haddaa.
Hooyada ay baray ku tiri. Iyadu waa safka hore inaad nin banaanka la istaagtid, inay nin ku bar safka hore
nin maahda banaan la istaagay, eedo macaan.
Waagi fiideo lagaa keenay oon ku dhahay aniga gubtay iyada, yani jeex maydhin macnaa iyada.
Ani video ninka korkeyga mu taabanaysa, ani hadda iskula hadlayna, iskula hadlayne.
Taasoo dhowr qof inta wax kaa duubaan adduunyada kuma gelinayno. Gabadha fiiri, Cabdiraxmaan Xaaji banu meeshu taagan yahay.
Laa ilaaha. Haddii dan eedo.
Haye.
Haddii wiilka galabta 10 saac u imaanaa.
Haye.
Waa ku baryaa, eedo macaane. Ani waxaa rabti ugu suubi sidaa rabti ii dil, anana maalin kasta gacan ii qadaa, maxaa ku dhahay eedo?
Ha imaado. Keen.
Waa keena eedo, please, hal waxaa kaa baryaa.
Keen.
Wiilkaas si xushmo loola hadal.
Waa ani wiil islaam waxa yeeli maa, laakiin ha imaado, waa arkaynaa.
Ballan ma tahay?
Waa ballan, ha imaado.
Haye eedo, thank you.
Haye, orod. Ilaa wiil aan nin aan ka heli waayo muu noqdo, nin aan ka heli waayo hadduu noqdo soo maahan. Caawada ani iida waa is arkaynaa. Wiilka walaalkay dhal inaan la rabo maba ogtabo. Mid aan ka heli waayo hadduu noqdo soo maahan, hilfahan u qaadaya, albaabkan ka dejina. Aabay Xaaji Maxamuud ima dhalin haddaan nin aan ka heli waayo caawada gurigan uu sii dhex fadhi. Wiilka aday walaalkay dhalaan ku daraa war ma haysaba iyada. Akita balbaakiya aan aada kaasaas dulligaas asagana aan kasoo adeegi.
Hooyo, hooyo, ii waran. Good news aa ku haya kowdhe. War anaa maanta ku hayo. Horta ani saaxiibtay waa nasanaysaa saacan wax laga bilaabo. Kowdhe, ninkii Cumar ahaa oo waxaa arkay maqaayad u kala kacsan tahay asagoo saaxiibtiis la fadhiyo. Maantana waxa ogaaday gabadha reerkeeda in la aadayo.
Wuu ii sheegay.
Oo adiga warkaa ku sheegay?
Asagaa ii sheegay, ugu yiri gabadhan guursan rabaa, ciddeeda u tagaayo, cidda isoo barasaayo. Anna waxaan ku yiri markaa ciddaas kasoo dhamaatiin waa inaa ciddan kusoo guursatiin.
Haye.
Mideeda labaad, aniga naag xun oo faqiir oo waxba haysan ma baahniyan ku dhaha. Waa inay naagtu lacag leeyihiin. Sheekaa ku haysta.
Saas maa leedahay?
Haa.
Hooyo.
Naag faqiir maxaa ma anagaba nooshaana qiila maqaalan ku nooshaa, maalina qadayna, maalina quraacnay. Ma naagaa waxba haysan loo keenayo oo sufur saafir.
Hooyo, wiilkaagaa wax laga rabaa ee naagta lagama rabo.
Dhagaysa, intee iska dhaafta wiilka si fariis.
Hooyo, mideeda kale cunugan.
Dhagaysa Cumar, warkiiska joog.
Haye.
Naagtan aad qabto ma alfano. Mideeda labaad, waxaa umalinaysa uur ba lahaynba, because haddaan dhahdo dhakhtar baa la keenaa.
Hooyo, ani waa subaa adi naagteeda mataanay wadaawo.
Yaa mataana wado?
Naagteeda maxaa moodi karta miyaani muu yeeli karin?
Wejigaas weji mataana wado maaha.
Teeda kale Teeda kale, cunugan jilcilcan oo Cumar ah balwad bar hooyo, inuu balwad bartaa dhaanto jaamacaddan beenta kuna marsiyoonayo.
Xaaraan no. Awoowow, kii ayay qabay.
Wallaahi billaah, maxaa la sameeyaa?
Maxaa la baraatay?
Balwad bar taasaa dhaanto.
Dhubdhubkaada.
Jaamacada aadaa mana shaqaysanayo. Waraa nin dharkiisa dhaqan waaye inuu balwad bartaa u dhaanto, markuu soo marqaamo dharkiisa ha dhaqday, baafkaa dul fadhiistay, ha ku dul istiime.
Aamus, aamus, balaayo ku
Wakaalihii Hindiya lagaa keena ma igu dhufata?
Balaayo balwad Ilaahay nama baro.
Teeda kale, waxaa aamini la-ah ninkaan aad dhahayso naagta soo guursanaya lacaga ka rabaa, dhaqankii Hindida maa bilowdeen?
Maya, dhaqanka Hindida maanan bilaabin, maanan bilaabin dhaqanka Hindida. Maa naagta waa inay lacag leeyihin ciddooda.
Maya.
Dhageysa waryaa, Cumar iyo afaariis iska baxdid. Naagtaan aad qabto ka keen ogolaasho ee in isbitaal la geeyo oo lasoo baaro inay uur leedahay in kale kala ogaado. Naagtan waxay uur leedahay mise mataana ay wadaa? Mataana madow.
Hooyo, ani jaceylkii saasaa dhihin.
Waa rajadeecaa kuu baqdee.
Gabadha Gabadhaa sudooda u tahay meeshaas.
Naagtaan Aniga naag khiyaanoley ila egta.
Maahan hooyo.
May, wejigaa weji khiyaanoley iloobiya.
Jaceylkii wanaag badan waa aaminsanaa hooyo Haa, jaceylkii wanaag badan quruxsan waa aaminsanaa ani.
Wanaag badan? Hore Soomaali tiri naagu qaawiye kama quusto. Ha, naagu qaawiye kama quusto, hore Soomaali tiri. Ee naagtan kala socsocoto.
Hooyo waa
Ogolaasho ay ka keen in la baaro ee inuu uur leedahay in kala ogaado. Intay waxaa la yidhi boodo intay qoyntaa la qabtaa.
Hooyo, hadda kahor istaagga waa taa gabtay markuu aabba afarta saddexda kale kaa daba keenay, muxuu kaaga quusa waay?
Maxaa kaa galay? Ani aabbaa dhexdan maxaa kaa galay? Yaa ku yidhi islaan oday soo qabji dhexdood gal.
Hadda waqti dambe waa Shaqadeeda aadi rabaa, ninkaasna balwad bar hooyo, inta jaamacadda beenta aadi lahaa.
Hor shaqayso.
Teeda kale hadda waa kusii salaamayaa.
War hay saamiga tag, madaxa igu dhufanine calaamayse. Cumarkaa maqaati ka tagana kan baaba ka daraba.
Adduunyadan qiyaalka haye.
Rufyaan eh.
Rufyaanka sheegaysa xataa walaalo.
Yiri. Qasaayo. Kan weynaa kaa dhigaa horta, nin weynaa kaa dhigi jiray. Waana iga yarta hadda caadiyan. Ma fahantay?
Mar walba waa ku weyneyn jiray. Maxaa yeelay labada nin oo walaalaha ah waxaa la dhahee midka lacagta lahaa weyn.
Maya, labada nin oo walaalaha ninka aabbo noqon rabaa weyn.
Waxaas ma jirto niyo. Ilmahayga maaragtay meel walba ay daadsan yihiin. Naagna ma weynin, ma fahantay? Halaha kuu xishmeynaa, kuu ixtiraamaya, inta lacagta aa leedahay waa shaqaysa. Ana waxaa baranaya. Maanta waxaa gaartay miyaa heer hooya u dirdirto?
Dhegeyso.
Rufiyaanimada ma ila imaatay qasaay.
Niyo horta walaalkayow, toosh ay ugu shidan kudhi. Maalmahana maamada anay daba dhigato toosh ay ugu shidan, naagtaada ma dhasha miyaa? Aa, aniga waxa iga dhigta doora hal mar ku dhuus, hal mar ha dhasha camal la iga dhigo.
Haddana aniga marka anama cabto iga dhigay.
Waa kugu fikiraya no.
Se uu fikirayana se Qof dhan wax baranaa ahee.
Hal maalin bas waa.
Se ii dhigi kartaa cabtooy laga dhiga hooyo cabtooy ha noqday kan.
War la sheegay miyaa ku noqonaysaa?
Hataa ay taaban horta sidaa labada.
Niyo dhegeyso, ani horta naagteeda uur leh, arrintaasna naagteeda darteeda u sameeyey niyow inaa maamada tooshka iskaga ilaaliyaa rabee. Wax iska daa ma aqaanaya, adiga balwad ma hadda wixiis qabtaa marka?
Si ana hadda hooyo ayada igu kacsanba oo maalin walba waxbarashada inta u socotaa inta u socotaa igu hayso. Shalay iska sasaba aan dhaha hooyo yani gabadhaa doonan rabaa. Xisaa ciilkan oo baxo oo wax kuu kariso oo saan kuu yeesho. Maanta ma igu sii daraya qasaayo.
Qalad waa dhacaa.
Meel tagniyaa wasaq baa.
Dhidhidhindhi.
Ii waran.
Fiican eedo.
Xaaladda?
Waa iga nixisabee.
Waada nixitaankaas maxaad haysaa?
Waad ma bixin miya?
Intee u kaca? Waa i dhibsatay inaad baxaad rabtaa.
Oo aan gelis annaga dhanbo.
Eedada oo la geli. Waryaa. Sheekaan ku haya barta su'aan ku soo dhawaad war mahaysid.
Adoo faraxsan maanta.
Hay, war baan ku hayaa. Sacdiya ii imaatan oo jikada jooga daay.
Ya.
Sacdiya ii imaatan oo jikada jooga.
Haye.
Waxay tiri nin baan soo wadaa galabta.
Haye.
Sheekadaas ma maqashay adi?
Adaad ka maqlaya.
Nin baa cawada soo socda.
Way mogtaa?
Ya. Hooyadan waxay oganaa wax walba ayaa kusoo boodgaraysa. Xumaanteedii, darbi istaageedii, ninkees kulli ayaa kusoo boodgaraysa.
Goorsu doonay hadda caawa.
Caawa nin baa galabta 10 saac nin baa imaan raba. Ma fahantay?
Ma garta.
Waxaan ku dhahay ninka hadduusan reer qansax ahayn, albaabka hadduu soo istaago haddaanan ka heli baashan saas uu ka siinaynaan ka heli waayo aniga hataa ul uma quura canjoof wejiga uga shubaa.
Tan waa hadda eedo gabadhina soo doonaa.
Waa kaa hubaa baan ku iri, ayadaa afkeeda iiga sheegtay inaa cawada nin hooyada u keenayso.
Ee aan gabadhaas mar hore ma sheegnay inay jaamacad aadin nin la aado bis.
Ani warkaaga waa aaminsanay eedo, hooyada warka geli lahay ma ahani.
Hooyo- Hooyo aaba inay aaminiin ani hore waa u ogaa eedo koo dheh.
Ani warkaaga waa aaminsanay.
Waa ay aamintay adi. Fiyo xitaa waa ku tusay sax.
Waa i tustaa.
Ninkaas nin wax ku dhex jiro maa shiidi u eka ani maanta arkaa koo dheh. Eedo kaas shiidi waa anaa kaa hubo, anaa hore u arka, laakiin waa sugaa. Waqtigeela balmiyey.
Galabta 10 saac ay dhahday.
Intaa fadhinaa ma nuxsanahay.
Waana waqtiga aabaha maqan fiiri. Inay horta waxeeda inay wax saxan ay saheen oo nin eber ay soo wado. Markii alla markuu aabaha meel aado unbay ninka la beegsataa inay guriga keento, inay meelaha la istaagto. Mar alla markuu Cabdiraxmaan meel ku maqan yahay, car Cabdiraxmaan oo joogo waxa keento.
Aabba hadduu maqan yahay anaa joogo koo dheh.
Inuu adaa garabaan kaa rabaa galabta.
Sax.
Ninkaa markuu imaado dad is og aan noqono.
Sax.
Ninkaa markuu saa usoo istaago ma aragtay oo ogaana xaaladiisa inay jaqtay ishaan kuu jibinaa.
Ah. Ah. Haye eedo.
Ma fahanti?
Diyaar waa.
Sidaan rabin hadduu noqon waayo ma garano.
Laakiin nin waxba ku dhex jiro hadduusan ahayn lugta furaa.
Maxaa kaa qaldanaa? Hataa budada guriga ma raadinaysid.
Si lafaa eedo.
Canjuf.
Eedo ifahmaysa waa adila ku jiro ama mac ku siiyaa.
Ma eedo.
Walaa waxaa sameey ma aqaano. Sacdiin waa isugeysaaye. Wax lacagna ma haysti. Hooyana haddaa wali u dirdiraya wax sii ma dhihi kariba. Maalin horaaba ee gaari raacisisay. Maxaa sameeyaa niyo? Kii qasaa ahaane waa isku diray. Maxaa sameeyaa? Qasaa maa lacag weydiistaa? Hooyo maa weydiiyaa? Intee xag keenaa? Sacdii maa weydiinayaa waaye. Qof reer dhan oo ay soo barayso maa lacag isi dhihi karaa saacan. Qasaa iska wacanaa laakiin horta aa wacbla ayada jecelkeyga. Sacdii oo ii qabahee igu dhegeysan qalbi.
Halo, Cumar.
Haa, macan badana ii waran.
Qalbi waa fiicanaa, see tahe?
Waa fiicana, maxaa maanta saaid oo qaylinaysaa? Neeftuurka maxaa waay?
Waa naxsane. Mis taleefkaa la soo cararayno. Jikada la soo galay. Ma soo socotid?
Waa imaan lahaa koo dheh.
Haye.
Laakiin xaalado yar ay haystano.
Maxaa dhacay?
Kii walaalkii ahaa waxaa arkay oo hooyo uu dirdiraya.
Waxas dhib laha dhawaa ka wada hadlaynaaye. Hadda aabbuu maqan yahay, ma fahantee?
Shaqaduu jiraa. Hooyo waxay dhahda waa u sheegay, hooyihii eeda waa u sheegay. Waxaa dhahey wiila iyo hooyo ayadaa dhahda intii bar wiilka ay sheekaysataan.
Sax.
Ani hooyada saaxiibaa lahaa, maogtahay? Hooyadaas camal lama helo. Marka waxaa suubinaa imow imow, waxba ha isdhibin. Hooyo waa u sheegay hadda, waa macmacaan waxaasaa diyaarinaa. Eedana waa u sheegay, keena i tiri. Aabbalee ka baqaa, aabbale maba joogo, jaanis waa xilligu aabba maqan yahay waa.
Hadhow haddii liigu kor imaado ka hor, marka aabbo u imaado?
Ilmaha aabahee waxaa ku dhahay hobartayaa ka adag. Waxay tiri wax walba hooyo anaa kuu joogo.
Had misguursanayna?
Hooyaa garab ka haysta. Maxaa kale hadda barasho waaye, ha degdegin.
Mana hadda markaa imaanaan arooska hore ka dhacaa rabaani.